Waxaa gobolka Awdal maanta si rasmiya uga bilaabatay qaadashada kaadhka codaynta oo 31-ka bisha Maarajeen ku jirna 2021-ka loo qorsheeyey inay gobolka ka bilaabanto. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka heer qaran iyo xubno ka mida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay socdaal shaqo ku joogay gobolka Awdal, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorame ayaa subaxnimadii hore ee saaka soo kormeeray qaar ka mida goobaha ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka socoto shaqada kaadh qaadashadu. Mas-uuliyiintan ayaa indhaha soo saaray habsami socodka howlaha halkaasi ka socda. Kadib markay kormeerkaasi soo dhameeyeen ayaa si wada jira mas-uuliyiintaasi warbaahinta ula hadlay, iyagoo markaasina hadalka iska daba qaatay ayaa waxay dhammaantood fariin ay u direen bulshada ku dhaqan gobolka Awdal oo ay ku baaqeen inay qaataan kaadhkooga codaynta.
Waxaa maanta si wanaagsan oo nabadgelyo leh inoogu bilaabmay howlgalkii kaadh qaadashada ee diiwaangelintii dhowaan aynu dhammaynay. Marka ilaa imika si wanaagsan bay howluhu u socdaan. Waxaa dhammaan goobaha gobolka Awdal iyo sidoo kale gobollada kale ee Maroodijeex iyo Togdheer si habsami leh uga socda kaadh qaybinta. Halkan aan joognaa waa goobta hanuuninta. Si wanaagsan bay dadku u qaadanayaan kaadhadhka. Muddo 3 cisho oo ka bilaabmaysa maanta, Arbaca, Khamiis iyo Jimce, ama 31-ka iyo 1-da iyo 2-da Abril ayay socon doontaa haddii la idhaahdo kaadh qaadashadu. Dadka waxaan u soo jeedinaynaa ama aan kula talinaynaa inay saddexdaa cisho si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha komishanka iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay hawshan. Waxaan rajaynayaa inay si nabadgelyo inoogu soo dhammaatay haddii Ilahay idhaahdo.
Baaqaan bulshada gobolka Awdal u diraynay waxa weeye inay qaataan oo ay qaataan kaadhka codbixinta. Muhiim buu yahay, gobolkuu muhiim u yahay, murashaxiintuu muhiim u yahay, codka gobolkana inuu kor u qaada buu muhiim u yahay. Marka baaqaan diraynay waxa weeye, ka xisbi Kulmiye ahaan iyo xisbiyada qaranku guud ahaan, xisbiyada qaranka iyo anigoo xisbiga Kulmiye ka socdaaba, baaqa aan gobolka u diraynay waxa weeyaan in ku ta'kiidinaynay waxa weeyaan in codka gobolka uuna dib inooga noqonin oo ay faa'iido gobolka u tahay, murashaxiinta ay gobolka u tahay, guud ahaanna gobolka ay u tahay, inay markaa dadku qaataan. Taan adkaynaynay taa weeye.
Guddoomiyaha sheegay habkii iyo nidaamkii ay u soconaysay diiwaangelintu, laakiin gobolkaanu waxaan kula dardaarmayaa warnimayo 2016-kii, 2017-kii waxaa idinka noqday 43,000 oo kaadh. Maantana 52,000 oo kaadh baa idin yaal, 95,000 oo kaadh baa idin yaalle. Dee inaad qaadataan oo aad kula soo baxdaan xildhibaanadiinna ayaa idiin taalla, waana hawl gobolka u taalla.
Waxaan bulshada reer Boorama ku dardaarayaa, waxaad wax kaga adkaan kartaan waa kaarkaa ood qaadataan oo aad si hagar la'aana u qaadataan maanta. Weliba jaanis waa haysaanoo waad arkaysaan kuyuugu si fiican buu socdaa, jaanisna waad haysaan. Intaad hadhow ku calaacali lahayd kaararkaa in la qaato umaan ku ta'kiidinayaa.
Hawshaasu fudayd bay noogu bilaabantay, annagoo ku ammaanayna komishanka qaranka sida wanaagsan ay barnaamijka u soo dhigeen. Annana waanu ku garab gallay inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno gobol ahaan, inaynu bahalahaas si aynu dadkeennii wacyigelinta u gaadhsiin lahayn inay bahalahaa qaataan inaynu ku dadaallo. Waayo goobaha qaar baad mooddaa inuu weli dadku ka yaryahay. Saaka waxaynu soo marray dhowr goobood, qaar baa dee laba qof taagnaayeen, qaarna way camirnaayeen sida kuwan oo kale. Marka inaynu ku dadaallo goob walba in laga qaato.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin komishanku, dadaal bay ku jireen dhowrkii bilooday la soo dhaafay. Hawshooda iyagu way ka soo baxeen, maamulkuna hawshiisii uu ka soo baxay. Laakiinse waxa weeyaan shacabku inuu isna ka soo baxo hawshiisa. Kaararkaana si fiican ha loo qaato, ha lagu dadaalo, dadaal xooga la muujiyo oo moog tahay kaararkaa meesha la keenay sidii la idinku keenay aduga soo baxdiin. Hadhowta wakhtigaa nagu yarya boodh noqonaysa, waa laydiin sii sheegay, miidiyaha laga sii sheegay in lasii diyaargaroobay ahayd.
Maanta waxaa bilaabmay kaarqaadashadii oo ka bilaabantay saddex gobol oo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Runtii sida ay mas-uuliyiintu sheegtay, waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dhammaan Meel kastoo saaka kaar qaadashada ka socotaba inay dadku u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaarka muddada loo cayimiyey komishinka doorashooyinka u cayimeen, gaar ahaan reer Awdal oo maanta aan anigii iyo wasiiradii aan ku sugannahay, mas-uuliyiintuba, oon hadda goobtii ugu horreysay ee hanuuninta aanu taagannahay. Waad ogtihiin runtii tartan baa ka socda gobollada. Tartankaa gobollada ka socda gobol walba wuxuu wax ku helayaa, ama ha noqoto xildhibaanada baarlamaanka, ama ha noqoto xildhibaanada golaha deegaanka, ama ha noqoto mashaariicaha waddanka ka socda, waa tira wax lagu helaya. Marka waxaynu u baahan nahay 95-ka kun ee kaar ee maanta soo noqday in ayna dib inooga noqon.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.